Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkan iyo weliba wixii laga yiri aan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa kulamadii la ciyaaray habeenkii xalay tole. Coppa Italia, Juventus iyo Lazio, malaakiyiinta Real Madrid oo kusoo dhowaaday naadiga Barcelona, 5 dhibic oo nadiif ayaa laga sarreeyaa. Guushii xalaytol iyo weliba rikooradii naadiga Real Madrid wax badan baanu idiin haynaa. Weliba Arsenal waa loo baqayaa markan, miyay saameyn ku yeelan karaysaa maqnaashaha mid ka mid ah xidigahooda ugu muhiimsan? Chelsea iyo tababarkoodii wax badan baan idiin hayaa iyo kulanka caawi ciyaari doonaan. Ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid a kuwa loogu akhriska badan yahay dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilowne nadiga kubadda cagta Juventus ee la tilmaamaya iyagu gooli waxba inay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta Lazio. Goolkaas 44 daqiiq markii aad Bremer ayaa dhaliyay, Kostic ayaa caawiyey. Kostic meel fiican buu kaga soo baxay, islamarkaana kulamo badan baad arkeysa isagoo assistiyo toos inuu ku lug leeyahay, islamarkaana kooxdan uu caawinayo. Haddaba Lazio ayaa gooli waxba ay kaga adkaadeen Coppa Italia, finalkiisa ayay markaas usii gudbayaan, islamarkaana waxay u diyaar garoobayaan ciyaarta adag ee Inter Milano iyo weliba Juventus dhex mari doonta 5ta bisha Abriil, 9ka fiidnimo waqtiga markaa Geeska Africa. Habeenkaaba inoo ballan oo finalka sidaas buu noqon doonaa. Haddaba habeenkii xalaytoole waxaa jiray kulan kale oo la ciyaaray oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyagu ay ciyaareen. Kulankaas wuxuu ka tirsanaa horyaalka wadankaasi Spain. Nadiga Valencia ayay ku martisooreen garoonka Santiago Bernabeu. Mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa ayaana xalaytoole daawateen. Malaakiyiinta ayaa waqti horeba ciyaarta iyagoo qeybta hore isku dayay inay soo diraan, gool baa Rudiger u dhaliyey, laakiin VAR ayaa diiday kadib markii la sheegay Benzema isagu inuu ku dhuftay gacantiisa mid ka mid a xidigaha Valencia, isla markaana u diiday chance uu kubaddaasi ku difaaci lahaa si VAR loo eego loona siiya calaamadda huruudka ama jaalaha. Asensio iyo weliba Vinicius Junior ayaa labada gool ka dhaliyay. Gool saaruukha ayuuna dhaliyey xidiga cajiibka ee Asensio. Weliba Vinicius Junior 2 gool iyo waxba ayaa markaas iyagu ay sidaas ugu adkaanaya. Malakiintu warkoodu waa cad yahay, horyaalku waa kusoo dhowaanayaan. 5 dhibic baa hadda laga sarreeyaa, kaalinta labaad bay ku jiraan 50 dhibic. Barcelona baa haysta hadda iyagu 45 bay iyagu haystaa. Markaa 5 dhibic oo nadiif ah, waan arki doonaa wax isbedeli doonaa, laakiin sidaas baa loo dagaalamaya. Haddaba marka la eego naadiga kubadda cagta ee marka Real Madrid, wiilkooda Benzema ayaa la tilmaamaya isagu inuu ku lug leeyahay 11 gool 12kii kulan ugu dambeeyey Real Madrid isagu ciyaaray dhammaan tartamada edel, isagoo markaad ogeedeen ninkan sagaalkiisa kulan ugu horreeyay xilciyaareedkan afar gool buu isagu dhaliyey, hal assistin waa sameeyad. Waxaad arkaysaa markaasi in 11 isagu sii marayo, laakiin kulamada oo dhan oo aan ka hadlaynaa tartamada oo dhan, nadiga kubadda cagta ee Valencia qeybtii hore wax xitaa isku daya shuuda maysan sameynin. Macnaha waxay ka dhigan tahay markii ugu dambeysay ee Valencia la arko in shuud la-aan ay kulan noqdaan waxay ahayd sanadkii 2020kii, markaasna Madrid bay ka hortegayeen ama Los Blancos, ciyaartaas oo ka dhacday Valdebebas. Marka Vinicius xaletole kulankiisii 200aad ayaad ka arkayseen wiilkaasi cajiibka ah dhammaan tartamadoodil 49 gool dee uu isagu ahaa, laakiin gool buu xaletole ku darsaday, 50 gool iyo weliba 200 ayuu sidaasi markaa Madrid ugu sii marayaa. Ninka waa shaqaystay marka Carlo Ancelotti, 850 kulan buu isagu dhammaan tartamada waaweyn Yurub maraya, 486 Serie A buu ka maamulay, 134 Premier League buu maamulay, 133 La Liga buu maamulay, 57 Ligue 1-ka buu maamulay. Ninka 40 kulanna Bundesligaha mister ayaa la yidhahdaa ninkayo, waa nin shaqaystay sida kelmadu macna u leedahay. Dharbaxa baa ku dhacday kooxda kubadda cagta Real Madrid, aad bayna ugu walwaleysaa kulanka kooxda kubadda cagta Liverpool inay seegaan ayaa laga baqayaa laba xidig oo kale, iyagoo horey uga dhaawacnaayeen David Alaba, Tchouameni iyo rag kale. Xaletol waxaa soo dhaawacmay Eder Militao iyo weliba ninkii kale ee Benzema ahaa. Waa laba xidig oo cajiiba, waxaana laga baqayaaba in ay seegaan kulamada koobka naadiyada dunida, kadibna Champions League iyagu ay seegaan, sababtoo ciyaarta Anfield aad baa isha loogu hayn doonaa. Laakiin marka lasoo noqonayo.
Liverpool lafsadeedu jixiimo baa sugaysaa. 90 daqiiqo oo Bernabeu aad ku ciyaartid waxay ka Champions League markay joogto waxay ka dheertahay baa la yidhi 180 daqiiqo oo meelaha kale aad ku ciyaartid. Marka walle waan arki doonaayo haddii iyagu waxay isbedelayaan, laakiin waa ka labada xidig waa ka dhaawacantay markaasi. Wararka kale ee dunida kubadda cagta aan aadi doonaa Madrid, halkaa baan uga gudbi doonaa sheekadeeda. War ninkii Darwin Núñez xalay tole su-aale baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "War Darwinow, maxaa kugu dhacay? Ninkii waxaad noqotay nin aan markaasi dhaafi karin laba xidig gooshii marka uu arkay isagu Vinicius bilowgiisii camal birta orod ku dhaafaya, maxaa kaa qaldaniyo?" Ninka waraysi dheer buu bixiyey xale, waa cataabay odagu waa cataabay. Wuxuu yidhi: "Horta horyaalka inuu saan u xoogan yahay aniga waxaa la u malaynayo," yidhi, "ha meel le maaragtay koobshaa korkiisa aad ku cabi karto Bortuqiiska oo kalea, laakiin ani saan maba u malaynayn," buu yidhi. "War saan hadduu odag yahay," buu yidhi, "waxaa waaye waa ii sheegay," buu yidhi, "Otamendi oo Benfica aan wada joognay waa ii sheegay," buu yidhi. Nihu wuxuu yidhi: "Meel aad u socotid meel fiican ma meel sahlan ma u socotid," yidhi, "adiga, laakiin waxaan isdahay," yidhi, "waxaa waaye korkooda baa shay ku cabaysaa, laakiin horyaalka waa adag buu, maxaa yeele kooxiyo dhanba waa koox wada xoogan," buu yidhi, "mid liidata ma dhigi kartid," buu yidhi. Markaa sidoo kale ninku wuxuu tilmaamayaa bilihii ugu horreeyey inuu ku dhibaatooday, laakiin hadda uu isku dayayo inuu soo wanaagsanaado. "Waxaan dareemayaa," buu yidhi, "halkan gurigeeda inata aad baan ugu faraxsanaa," buu yidhi. Tababarka niwan markaad eegtid xidigo badan ayaa jira, buu yidhi, nasiib wanaag oo luqadda Isbaanishka ku hadlaya. Isaga luqadda Isbaanishka, ilaan Portugiis Isbaanish loogama hadlo, intuu ka bartay Uruguay. Uruguay maxay ku hadashaa? Isbaanishka. Sidaas bay markaas halkaa uu ka yimid. Bortuqiiskana wadankiisa ah, wadankii Bortuqiiskaaba. Sidaas daraaddeed wadanka markaasi macnaha wadanku ka ciyaarayaan ka wadaa, macnaha Bortuqiiska. Marka Bortuqiiska maadaama isagu luqadiisaas u garanayo, rag badan oo Bortuqiisa jira. Marka aw Brazilianta Liverpool joogo dhanba, Thiago Alcantara iyo weliba ninka Spanishna waa ku hadlaya Alcantara, ninka kubadda kalena waa ku hadlaya luqada kale Alcantara iyo weliba Fabinho, rag kale buu isagu sheegay markaa inay u turjumayaan. Laakiin mushkilad baa haysata markaa ninka markuu hortago ninkii ahaa Klopp, ha waxaa leewahay sheekada gacmaha in la taagtaaga mooyaane wax kale male, buu yidhi. Niw wuxuu yidhi: "Aniga Englishka kuma hadli kara," buu yidhi, "isagana kuma hadli kara," buu yidhi, "luqadda markaa Isbaanishka, Burtuqiisna haba sheeginba. Marka faraha inaan taagtaagno la yidhaahdo lema ogi, wax kaloo ka furan male," buu yidhi Klopp markaan hortaga aniga. Sidoo kale waxuu tilmaamayaa hadda luqadda Ingilishka inuu baranayo. Wuxuu yidhi: "Waxbaan fahfahmaya," buu yidhi, "hadda waxba iisoo bilaabanaya, laakiin," wuxuu yidhi, "xoogaa kadib ayaan ogaan doonaa markaasi siday noqonayso." Markaas wuxuu sheegay ninkii ah Klopp mar walba wuxuu yidhahdaa, buu yidhi, "Orodka iyo iswaalka iyo buubuubka jooji," buu yidhahdaa, buu yidhi, "isdeji, orodkaaga ha noqdo mid masaxooyinka aad ku raadinaysid, isla markaana wax badan aad ku samaysanaysid, maahina buubuub iyo orod wax kale ma lagu keenayo," buu leeyahayo. Marka taas buu isagu kaga hadlay maruu ka sheekeynayay macalinkiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Jurgen Klopp. Ninka isagu saas buu isagu kaga hadlay. Waa odag waa cataabay, marka afka buu furtay. War wuxuu yidhi meesha meel waxaa waaye xaalkuma qurux badna, buu leeyahy. Haddaba Lewandowski meel inuu joogsado waa laga waayey. Lewandowski hadda waxaad ogeedeen kulan dhexdaas isagu in la ciqaabay oo saddex kulan jug lagu siiyey. Ma joogsanaya ninka, marka ciqaab kale buu xiise u qabaa. Iyadaaba Barcelona nin Tebas la yidhaahdo oo ul iyo toosh ka daba wataaye meel fariisa waa laga laayay. Sawiro baa laga qabtay. Marka sawiradii saacadihii markaa xalay ilaa shalay lasoo saaray waxaa ka mid ahaa marka goolka dhali isagoo dabaaldegay, waxay kaamirooyinka soo qabteen kaamirooyinka qarso isagoo sanka taabanaya. Waa ciqaabtii lagu ciqaabay kulankii hore ee saddexda markaasi kulan isagu maqnaa. Isla sidan buu sameeyey markii casaanka uu qaadanaysa buu sameeyey, saddex baa jug lagu siiyey. Hadda mar kale buu sameeyey marka goolka uu dhaliyey kadib habeen hore. Marka ciqaabtaa baa soo bixi, waxaa leeyahay mar kale odag waa la ciqaabi karaya baa leeyahay. Hadda Tebas idin bursanaya weli waxa waaye joogaa lagaa layaa soo ma waxa waaye korkaaga markii shaahi lagu cabo markaasaa inoo ballan. Marka Lewandowski marka sheekadaas buu isagu sameeyey habeen hore. Haddaba The Athletic waxay iyadu soo bandhigaysaa Martinelli heshiis inuu u saxiixayo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Ninkan ayaa heshiis saxiixay baa leeyahay shabakada ay tilmaamaysaa ilaa June 2027-da, sida uu ku warramayo wariyaha caanka David Ornstein oo ka howlgala shabakada The Athletic. Xilciyaareedkan waxaa la tilmaamayaa isagu inuu sii joogayo kooxda oo xilciyaareedka dhammaadkiisa uu isagu kooxda ka tegi lahaa, laakiin ninkan waxa uu isagu ka faa'iidaysanayaa waqtiga quruxda badan ee kooxda, weliba waxay siisay heshiis weyn, saasuu isagu mustaqbalkiisa kooxda ugu hibeynayo. Haddaba sanadaha soo aadan ilaa 2027-ka waa sii joogi doonaa ninkan. Nadiga kubadda cagta Arsenal waxay u jeesan doontaa Saliiba iyo weliba Saka, raggaas bay ka shaqeyn doontaa heshiisyadooda. Markaasi warbaahinta dalkaasi Talyaaniga waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Juventus, Corriere dello Sport ayaa baahinaysa markan in la ciqaabi karay. Weliba xitaa waxaa leeyahay Juventus fadeexo kaleba kusoo baxaysa.
Kuwa xilciyaareedka dad aragtaan in loo diro Serie B hayaan lala yaabin. Horey 15 baa looga jaray. Hadda xeeraalintu waxay ogaatay baa layidhi kuwan ciqaab kale in garka loo gelin karayo. Weliba waxaa leeyahay 20 dhibic baa laga jari karayaa. Macnaha mushkiladdu waxay tahay dhanka mushaaraadka iyo wax isdabamarin kale baa lagu helay waqtigii corona. Hore Juventus bayaan bay sheegtay, isla markaana waxay tilmaamaysaa afar laacib in kooxda mushaaraadkoodu dib ay u dhigeen si ay kooxda u caawiyaan waqtiga corona. Talyaaniga aad baa loogu babaadogay waqtigaas. Haddaba Matthijs de Ligt iyo De Sciglio ayaa ogaa baa layidhi kooxda inay wax isdabamarinayso, sababtoo heshiis baa lala galay laacibiinta in ay bil dib u dhigaan, lacagaha kalena ay noqdaan lacago ay markaasi abaalmarino iyo sheekooyin kale ay dib ugu helaan. Waxaa ku jira lacago Cristiano la sheegay dib inuu udhigayo, islamarkaana 19 milyan oo euro ahaa. Marka naadigu ma doonayn baa layidhi markaasi ha in markaasi qaab toos ay u bixiyaan, laakiin isdabamaris bay markaa ku geysay. Marka maxkamadda ayaa mar kale dib go-aan uga gaari karta baa haddii hadda 23 dhibic bay leedahay, haddii 20 laga jaro saddex dhibic bay iman doontaa. Macnaha kaalinta ugu dambeysa bay geli doontaa Juventus, waxaana dib loo celin karayaa fadeexadii markaasi Calciopoli oo kale heerka labaad loogu celiyay 2006-dii, qadiyadii caanka ahayd ee aad ogeedeen markaasi, isla markaana natiijooyinka xilciyaareedkii kii 2005, 2006, 2004, 2005 ayay sabab u ahaayeen markaasi, waana laga celiyay labada horyaal. Zlatan hadda waa doodaaba iyo rag badanoo. Haddaba waxaan kuu sheegayaa horyaalka waddankaas Ingiriiska VAR haddaan loo isticmaali lahayn maxaa dhici kari lahaa? Wax cajiib oo kaa yaabinaya baa dhici kari lahaa. Premier League waxaa leeyahay horta ma sahlana. Fiiri, VAR la-aan markaad eegtay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa hogaanka haysa, isla markaana kaalinta kuwaad ku jirta, 51 ayaa laleeyahay dhibci ahaanba iyagu heli lahaayeen markaasi haddii VAR uusan jiri lahayn. Kaalinta kood laakiin iyaga hogaamin lahaa. VAR la-aan sidoo kale Man City labaad bay ku jiri lahayd, laakiin Liverpool ayaa Serie B iyadoo markaa qarka u saarnaan lahayd, sababtoo 24 saddex dhibic bay lahaan lahaayeen. Naadiga kaalinta 17aad ku jirtana 18 iyo weliba takalo 18aad ku jirta 17 bay lahaayeen. Macnaha in kaalinta labaad ay u noqdaan ama heerka labaad markaasi kaalmaha lagu noqdo inay galaan waxaa ugu dhexeyn lahayd keliya lix dhibic keliya, lix dhibic keliya, 23 ilaa 17 unbaa u dhexeyn lahayd markaasi Liverpool. Haddii la yidhahdo waa la iska qaadaya VAR, wale waa gacan geli lahayd. Haddaba Mason Greenwood ayaa nadiga kubadda cagta Manchester United bayaan ay ka soo saartay, isla markaana xalaytor waxay sheegtay wiilkoodu diyaar inuu u yahay, laakiin iyagu hadda ay baarayaan. Waxay yidhahdeen kadib ninka dembi la-aan ayuu isagu noqday, laakiin baaris baan sameynaa bay yidhahdeen. Ilaa baarista annaga aan sameynayno ma noqonayso bay yidhahdeen baarista mid markaasi uu kasoo hordhacayo weliba uu ciyaarayo. Marka ma tababaranayo, nama ciyaarayo, baaris baan sameynaa. 2 maalin bay leen baaris baan sameynaa, waxbaan ku weynay, waa iska adiga ma garatay, waa waxbay abuurayaan. Marka saas baa markaas ugu leela, waayo iyagaa u baahan, iyagaa galab galab. Maxay ma Green cunug mawhibad leho isagoo kaleba meesha Antony oo lugtii hal lug hal balooni dhan ba waxaa laga bartay lug saas la yidhahdo, lug maaragtay kor inta loo qaado ha lugta maxaad leedahay nin mara oo kor saas u haya miyaad leedahay? Macnaha halkaas xaba mooya wax kale meesha kuma dhex jiro ninka. Marka Greenwoodka waan arki doona waxay yidhahdaan. Haddaba nadiga kubadda cagta Chelsea tababarkeeda shalayton waxaa leeyahay rag badan baa kasoo muuqday, isla markaana waan arki doonaa, waxaan ku tegi doonaa ciyaarteeda markaan ka sheekeynayno. Messi ayaan aadi doonaa markaasi. Lionel Messi ayaa soo bandhigay isaga iyo Kylian Mbappe wixii dhex maray kulankoodii finalkii koobka dunida. Wuxuu yidhi Kylian xogaa waa ila hadlay buu yidhi ciyaartii dabaaldegeedu, isla markaana dee Argentiniyiintu iyo weliba dabaaldegeedu mooyaane wax kale kama hadlin buu yidhi, isla markaana dadku wax badan bay ka hadlayaan buu yidhi, laakiin de wuxuu yidhi buu yidhi markaasi finalkii koobka dunida 2014-kii ayaa marka ku guul daraystay, aniguna ma doonayn buu yidhi wax badan oo kale inaan ka hadlo, laakiin wuxuu yidhi keliya xaqiiqadu waxay tahay wax mushkilada aniga isaga naga dhexay ma jiraan buu yidhi. Aniga isaga toosha lagu efin buu yidhi canugaas fidnadiisa kama xinte. Waxa uu isagu dib u xasuusanaya marka rigoorooyinkii weliba qaabka u tuuray shabakadda Ole buu la hadlayay. Marka aad fiirisid buu yidhi wax badan baa dhacay biriqsiyadaas, aad baan ugu dhoweyn buu yidhi anagu koobkii dunida 2014-kii, laakiin maan ku guuleysan buu yidhi. Aad baan qoyskayga ugu dhibaatooday, biriqsiyo adag baan mar la kulanay buu yidhi, qisooyin badan ay saxaafadda qoreen, mashaakilo badan baan la kulanay, laakiin akhirka buu yidhi aad baan u deganaanay koobkan dunida guud ahaan. Markaad fiirisid waxaan doonaynaa buu yidhi, waana dareemay anagu markaa 3-3 markaan galnayba koobkan inuu adag yahay, laakiin akhirka inaan heli doono. Macnaha annagoo 2 3-2 inta ka dhigna haddana nalka barbareeyey wareer baan dareennay buu yidhi, laakiin Ilaahay baan u baryay kulaha si aad soo daalimka oo baadil ku socda Ilaha baryay kulaha. Paredes xitaa waa la hadlay buu yidhi, isagu inuu markaa gool dhaliyo fursad baan haysanay, dadaal baan ku niri buu yidhi. Marka Emiliano Martinez ninkaa wuxuu yidhi wax walba buu sameeyey buu yidhi, ninkaa wuxuu sameeyey wax la rumaysan karin waay. Argentina hadda markaa arag saddex waxyaabood baad ku arkaysa Argentina: Maradona, Messi Iyo weliba badbaadintii ugu dambeysay uu sameeyey ninkii Martinez ahaa, ninka isaguna haliyey kale buu noqdayo kubaddaas uu taariikh golaya. Arsenal waa loo yaabaa, aad bay u baqayaan, sababtoo taageerayaasha durbu waxay ka waloolayaan shalay tolma uusan tababaranin ninkii Thomas Partey ahaa. Weliba xitaa isaga iyo weliba rag kale bowadooda jiraaneed lama garanayo. Sabtida duurnimada, sabti waxa waaye 8 saac waa lasoo xaadirina, maxaa yeelay Arsenal baa dheelaysa. See waa horyaal champion, see waa kuwa ku guuleysanaya horyaalka baa dheelaya. Marka ninka waa loo yaabaa bal ka waran ninkii ahaa Neymar galab galab. Nadiga kubadda cagta ee PSG horta waa inkaaran tahay. 2018-kii waxaa ka maqnaa Neymar oo dhaawac ahaa, 19-kii waxaa ka maqnaa Neymar oo dhaawac ahaa, 20-kii waxaa dhaawac ama xanuun qabtay Mbappe. Wareegga 16-ka marka la eego, 16-kii 2020-kii Neymar baa dhaawacma, 16-ka 2022-ka, markaa 23-ka hadda lagu guda jiro waxaa maqnaanaya Mbappe. Mbappe ma ciyaaraya marka lugta koowaad 16-ka kulanka PSG. Marka waa kaa Pogba waxaa leeyahay Juventus markaasi waa ka jari karaysaa markaa ninka wareer baa ku bilaaban karay. Waxaa leeyahay ninka heshiiskiisu in la terminate garey baa suuragal, adigu kuma qanacsan. Waxaa leeyahay mashaakilo badan bay qorta hadda ugu jirtaa, waa la fiijin karaya baa leeyahay. Marcel Sabitzer ayaa la tilmaamaya isagu haatan isagu inuu ictiraafay inuu galab galab ahaa, isla markaana xaalkiisu uusan fiicnayn, laakiin hadda uu ku dadaalayo sidii u wanaagsanaan lahaa. Marka waan arki doonayo. Caawa waxaa jiri doona kula xiisa badan. Chelsea xidigoodu way tababarteen kulanka. Waxaa leeyahay Enzo Fernandez ayaa la sugaya haddii la siiyo warqadda shaqada iyo shaqaalaha, isla markaana haddii warqadaas helo waa ciyaari doonaa kulanka kooxda kubadda cagta Chelsea. Reece James, Ben Chilwell, Raheem Sterling, Loftus-Cheek iyo kuwo kale waa diyaar 100% waa waa ciyaari karayaan. Isla markaana waan arki doonaa Chelsea ayaa la eegi doonaayo. Fulham lafsadeedu ma sahlan, waa naadi adagoo caawa wala waa loo fariisanaya kuwaas iyagu 11-ka ay ciyaari doonaa, ciyaartoodu ma sahlanaan doonto. Guud ahaan barnaamijkeena maxaa cusub waanaga taatan kulmada barnaamijka madlamida. Salaam.